Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo aan alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku eegi doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha sida aadka maanta aan u falaqey doonana waxaa ka mid noqon doona arrimaha la xiriira socdaalka ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ee uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo horey ugu kulansanaayeen madaxda maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo magaaladaasi kasoo saaray qodobo ay ka dalbanayaan dowladda Soomaaliya, isla markaana ay ku dalbadeen in wejiga labaad ee shirka looga arrinsanayo arrimaha dalka Soomaaliya iyo weliba doorashooyinka lagu qabta magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waxaan eegi doonaa socdaalka ra-iisul wasaaraha iyo jawaabta u noqon karo qodobadii horey ay usoo saareen madaxda maamul goboleedyada, iyo sidoo kale waxaa laga filan karo in ay kasoo bixi doonaan wejiga labaad ee shirkaasi ay horey u codsadeen madaxda maamul goboleedyada, haddana uu halkaasi u tegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa, balse marka hore waxaan jeclahay, iyadoo maanta barnaamijka uu ila falanqeynayo stuudiyaha igula sugan yahay Cali Nuur Diiriye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaana ka faalooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya, maantana falanqeyn doona barnaamijka. Balse aan ku horumarno balqaabkii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre loogu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb iyo soo dhoweyntiisa, iyo weliba madaxweynaha Galmudug oo rajo wanaagsan ka muujiyey socdaalka ra-iisul wasaaraha, una muujiyey in qorshayaashii uu horey halkaasi uga qabtay hadda ay noqdeen kuwa miro dhalay. Daawasho wanaagsan marka hore.
Kusoo dhawow Galmudug lagaa sugayey, kusoo dhawow Galmudug lagaa jecel yahay. Ra-isul wasaare, waa Galmudugtii ra-isul wasaare aad waktiga badan ku bixisay, dib u heshiisiinta taariikhiga a ka samaysay, bilo aada u fadhisay, isu keentay, isku maslaxday. Aan dhihi karno ra-iisul wasaaruhu cadba meeluu ka soo qaaday Galmudug. Ra-iisul wasaare, Galmudug waxaa kugu taal wax aan dhihi karno Soomaali inteeda kale kuma taal. Shaqadii qaranka oo si guud aada u fulinaysay oo haysay ka sokow, Galmudug wax weyn baad ka soo qabatay. Waxaad joogtay wakti aadan dalka intiisa kala joogin, waxaad ku bixisay dadaal inta kale dalka ka dheeraada. Waxaa ka samaysay runtii wax reer Galmudug kugu xasuustaan. Taariikhdaasaa lagaga hayaa, amaalkaasaa lagaga hayaa. Waa lagu wada sugayey, waa ku wada sugayaan. Sidaadii baad baararka iyo ugu tegi doontaa oo baahna ku qancimayaan inaad gurigaaga joogto ama aad meeshaa degtay aad joogto, kuma qanci doonaan. Waa ku wada sugaynay. Meeshii aad keentay iyadoo kasii socotay oo qurxoon Galmudug, ra-isul wasaare, kusoo dhawow. Dhammaan reer Galmudug dal iyo dabad waa ku mahad celinayaan. Runtii anigu de waxaan helaa fariimahan helaa odaygii de Galmudug ugu weynaan ahay. Hadda waa laga weynaaday oo adaa yimid. Ra-iisul wasaare, soo dhawow. Galmudugtii aada taqaanay oo nooc kala noqotay, oo goglo Soomaali udhigaysa, oo Soomaali isku maslaxaysa, oo Soomaali isu jiijiidaysa. Xalaa waana la xifaaleeyaa. Waxaan nidhi annaga haddaan nahay reer Galmudug, warankayagii yaan baan ka tumanna, waxaan beerafalow iyo nabad ahayn ka shaqeyn mayno. Marka ra-iisul wasaare, aad iyo aadaan kugu mahad celinaynaa imaanshahaaga, waa ku sugaynay. Mar kale waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad baaqii dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay soo gudbiyeen aad ka soo jawaabteen, madaxdii qaranka oo noo soo horumartay. Iyadana waa kugu soo dhaweyneynaa wadatashigeedii iyo iswaafajinteedii iyo xalkii, insha Allah, annagoo rajo fiican ka qabna inaan aan leenahay isku meel baa loo jahaysan doonaa. Galmudugna gogosheedu waa nabad, heshiisayna caan ku tahayba, wixii gogosheeda yimaada waa heshiiyaan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aanu ku dhaafno soo dhaweyntaasi loo sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, waxaan jeclahay inaan stuudiyaha mar kale kusoo dhaweeyo Cali Nuur Diriye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana kasoo jeeda deegaanadaasi Galmudug oo hadda ra-iisul wasaaruhu uu tegey. Cali, soo dhawo. Marka hore bal haddii aad eegtid, anagoo falanqeynta qeybeeda kale u daadegi doono, qaabka ra-iisul wasaaraha loogu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb, marka hore sidee kugu muuqataa oo ay ka wada qayb galeen madaxdii maamul goboleedyada ee halkaas jooga?
Maxamed, horta waa salaamaya adiga iyo shaqaalaha Kalsan TV sida aada wanaagsan ood maaragtay barnaamijka noogu qabateen, sharaf baad mudan tihiin. Horta waxa weeye, bismi llah, alxamdulilah. Ra-iisul wasaaruhu horta Galmudug waa meesha uu kasoo jeedo asal ahaan. Maamulada markii la yidhaahdo, isaga iyo madaxweynaha waddankuba waxay kasoo jeedaan Galmudug. Wuxuuna ku lumiyey waqti aada u badan, muddo 3 bilood, 7 biloodba aan idhaahdo isku celcelis. Tegitaankii intuu u fadhiyey oo Galmudug uu dhex fadhiyaa waxay ahayd 48 maalmood, adugu waa 3 bilood oo dhow. Xasan Cali Khayre Galmudug, anigu waxaan islahaa shalay dad yaraaba soo dhaweeyaan islahaa, waxaan islahaa magaalooyinka Galmudug oo dhan baabuur waaweyn baa looga imaanaya haddii ra-iisul wasaaruhu imaanayo, airboortka lagu soo hoyanaya. Marka shaqadii ninkaasu uu hore u qabtay, dad madaxa oo sharaf leh, madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguna aada nin u wanaagsan ah oo dadka Galmudug maanta la dhihi karo role modelkay u yihiin oo lagu dayan karo na madaxweyne u noqday. Nasiibka Xasan Cali Khayre waktigii uu dowladda ra-iisul wasaaraha ka ahaana wuxuu u qabtay Galmudug wax aada u qiimo badan. Galmudugna maanta waxay iyaduna qabatay gogol ay isugu yeereyso ummadda Soomaaliyeed oo turxaan lahayn, oo qof walbaaba asagoon shaki qabin uu kaga qeybgeli karo, codkiisana ku dhiiban karo, hadday doorasho tahay, hadday maslaxadda waddanka tahay, haddii dib u heshiisiin ay tahay, maamuladii oo dhan bay u qabata. Marka Xasan Cali Khayre waxaan dhihi karnaa shaqadiisii kuma ekaan Galmudug. Madaxdii meeshii sii qabatay Soomaali oo dhan bay gogol u fidiyeen iyagoo 4 bilood jira. Soomaalidii timid oo dhan baa qanacday, diyaar bay u siiyeen inay sii qabtaan, hadday nabadoonna leeyihiin, hadday ugaasi leeyihiin, hadday aqoon-yahana leeyihiin, hadday shacab leeyihiin.
Waa tahay.
Way isku kaashadeen.
Waa tahay. Soo dhaweynta waxaa qeyb ka ahaa oo dadka halkaasi tegay ka mid ahaa madaxda maamul goboleedyada, marka laga reebo madaxweyne Deni oo arrimo tacsi la xiriira ugu laabtay Garoowe, laakiin madaxdii kale oo dhan soo dhaweynta ay ka qayb qaateen, aeroboortka ay uga hortageen ra-iisul wasaaraha. Arrintaasi maxay muujinaysaa?
Horta ereygaas yaroo hadda aad dhex gelisay, inaan markii hore waa ii qorshaysnaa. Horta labadaas oo nin oo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dhintay tacsi baan u diraynaa, Xasan Abshir Faarax iyo madaxweynihii hore ee Puntland, Ilahay jannada ha siiyo, oo Madaxweyne Deni uu ku laabtay maaragtay aaskooda, rag kalena badan ka qayb galeen. Madaxda maamul goboleedyada anigu ma aaminsani inuu horta Khayre ka madax banaanaa shirkaas, oo waxaan aaminsanaa haddii doorashooyinkii iyo baarlamaankii iyo waktigiina uu gabaabsi yahay oo mandatekii hay-adaha dowliga ahi ay gabaabsi yihiin, in shir deg degahoo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka midaysan yihiin oo la wada leeyahay lagu qabto baysaska maamul goboleedyada meeshuu raba ha noqdee, inkastoo hadda ay Galmudug ku guuleysatay oo iyadu ay gogashii dhigtay. Ra-iisul wasaaruhu ma aaminsani inuu ka madax banaanaa shirkaas. Waxaan aaminsanahay.
Waxaad aaminsan tahay in qorshayaashii hore oo shirkaasi uu ku yimid madaxda maamul goboleed ay yeesheen inuu ra-isul wasaaruhu qayb ka ahaa?
Wuu ka ahaa, saan aaminsanahay. Marke waxa weeye, kow, madaxda maamulka hogaaminaysay iyo ra-iisul wasaaruhu ma kala fogeyn, oo haddaba madaxweynaha wareysigiisii oo soo dhaweyntiisay ku jirtaa. Dhaqaalaha iyo tasiilaadka ku baxayana iyada lafteedu ka qayb qaadashay noqon kartaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay isu geyn in ra-iisul wasaaruhu uusan ka marnayn shirkaas la isugu yeeray maamul goboleedyada ee madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu isugu yeeray maamul goboleedyada madaxdooda. Waqti loo baahan yahay oo runtii Macquulana way ahayd oo hadda waxaad og tahay, Maxamedow, hay'adihii dowliga ahaa, hadday baarlamaan tahay aqal sare iyo aqalka hoose, iyo hadday dowladdii dhexe tahay, golihii wasiir, wixii oo dhan, waad og tahay Octoobar inay soo xaroodaan baa la rabaa baarlamaanka. Waa wax 90 days ka yar oo kale oo labadii aqal inay soo xaroodaan ayagoo sharci ah. Haddii marka waktigiina gabagaba yahay, doorashadiina maaragtay aysan kala caddayn qaabka wax loo dooranayo, ama ra'iisul wasaaraha ha noqdo ama madaxda Soomaaliya ha noqoto, cid walba ha curisee, in shir deg dega ee arrimaha Soomaaliya looga hadla la galo waa compulsory wey.
Waa tahay. Arrimaha shirka, baaqi madaxda maamul goboleedyada iyo waxyaabahaas kale waa u soo laaban doonaa. Weli soo dhaweyntii in aan jeclaha bal waxyaar inaan ka eego. Soo dhaweynta sidoo kale waxaa qayb ka ahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo aad ay u kala fogaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. La ogsoonaa in markii hore dowladdu ay diiday inay aqoonsato maamulkii Jubbaland ee uu madaxweynaha ka ahaa. Shaki weyn mar uu soo baxay oo la xiriiray sababihii ciidamada looga qaaday Haramcad magaalada Dhuusamareeb inuu qeyb ka ahaa imaashiyaha Axmed Madoobe. Haddana soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha ayuu qeyb ka ahaa oo si wanaagsan ayuu wax uga soo dhaweeyey. Maxaa halkaas ka muuqanaya? Maxaa isbedelay?
Maxamedow, horta Maxamedow, horta sideeda Soomaalida adduunka hadda ka hor baa madaxweynihii Mandela oo South Africa xukumi jiray, odagii dhintay oo 94 kii qabsaday, baa waxaa u yimid wariyaal badan. Markaas waxay ku yidhaahdeen madaxweyne Mandela, dowladdii Soomaaliya oo Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa waqtigaad xirnayd, xabsigaaga iyo hawshaada iyo ANC aad bay maaragtay inkugu hawshanaayeen. Soomaaliyana maanta waa burbursan tahayoo waad ujeedaaho, madaxweynena hadda waa tahay, soo ma ahayn inaad qeybtaada qaadato? Wuxuu yidhi anigu ma rabo, yidhi, inaan Soomaaliya shirkeeda ka qayb galo. Weliba haa wariyaha waxay ku yidhaaheen Ruwanda iyo Burundi iyo Congo meelahan aad ku mashquulsan tahay, laakiin dalkii amaalka weyn kugu lahaa waktigii aad xirayd iyo waktigaad gobonimo doonka ahayd midna umaad dhaqaaqin. Wuxuu yidhi Soomaalidu dhaqan bay leedahay, Afrikaankan kalena dhaqan kaley leeyihin. Afrikaanka wuxuu yidhi laba saddex hoteelaan kala dejinayna, waa isu jiidjiidaynaa, waa isu jiidjiidaynaa, ninba maraan u tegaynaa, adigu 2 wiig ka bacdi bay nagu qaadanaysaa inaan isu keenno. Markaan isu keennay gacanta isgeliyaan, diyaarad bay wada raacayaan, wixii loo sheego waa qaataan buy. Soomaalida saddex hoteelaad kala dejinaysaa buy, ayagoo saddex qaybood kala ah. Waxaad u imaan laba hoteeloo cidlo ah, hal hotel ay isugu guureen uu yidhi, nimanka colka ahaa oo islaayay shalay. War waad farxaysaa buu yidhi. Marka waxaad leedahay Soomaalida waa heshiiday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hadhow markay kala raacaan diyaaradana waxay leeyihiin nimankii shalay bog isku qaatay oo annagu oon u baahanba in la dhex galo. Waxaad arkaysaa uu haddana ayagoo shafka isku qaatay oo ayagoo kala leexday oo nin walbaa leeyahay hebel aniga ima imaan karo, waa tuug. Marka oday weynna waan ah, waxaana ka baqay buu yidhi inaan ku maya, inaan ku fashilmo.
Caloosha Soomaalida ma fahmi karo.
Marka inaan anugu inaan ka gaabsadaan go'aansado yidhi. Markaan u fiirsaday shirarkooda iyo qaabkay u dhiilgaraynayaan iyo qaabkay haddana uga fal celinayaan. Marka Axmed Madoobe Soomaalidaasuu ka mid yahay. Soomaaliduna dad Soomaalidu markay kala maqan yihiin ay col yihiin, markay isku yimaadaan oo gacanta isgeliyaan, waxay isu qabeen iyo midna ma jirto, walaal see tahay, waxaasay ka shaqeeyaanba. Marka colaadda Soomaalida wax dheer looma qaadan karo. Buluus xoog leh iyo sharcigay u baahan tahay iyo maxkamad cadaalada hore u yidhi anigu ma u baahna inay waxay u baahan tahay waxay sharci ay ka baqdo. Hadda Ingiriisaan joognaa, maxkamadaha iyo buliiskana ilaaliya. Soomaalidu waxay u baahan tahay maxkamad cadaalad ay aado iyo buliis xoog leh iyo sharci, laakiin dagaalkooduna meel ma jiro, colaadooduna meel ma jirto.
Marka waxaad aaminsan tahay soo dhaweyntu marka horeba inaysan laba meel kala fog aysan ahayn.
Waxba kala fogeyn, waxba ma kala fogeyn. Farmaajo hadda hadduu yimaado, kuwii xanaaqsanaa iyo kuwii kale sidoo kale shafkaa la isku qaadanaya. Waa dhaqanka Soomaalidu leedaha wey. Laakiin waxaa fiican shafkaa la isku qaatee in ficil la raaciyo oo wixii lagu heshiiyey la dhaqan geliyo. Taasaa dhibaata ka jirta.
Waa tahay. Magaalada hore waxa uga socday shirka madaxda maamul goboleedyada magaalada Dhuusamareeb, qodobo ayay ka soo saareen. Waxaa ka mid ahaa in shir kale la iskugu yimaado oo madaxdu ay ka soo qayb galaan, lagu go'aamiyo arrimaha masiiriga ah ee dalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaruhu weli inkasta uusan hadlin, bilow ma u noqon karaa wadahadalladaas Iyo sidii arrintaasi go-aan looga gaari lahaa.
Horta Maxamedow, qodobada ay soo saareen, ra-iisul wasaaruhu laba jeer uu doorashada ka hadlay, saad la socotaba. Maalintii dhaweed uu ka imaanayay Qatar oo khamiistii oo golaha wasiirada shirka jaraa'id qabtay, doorashada uu ka hadlay. Wuxuu yidhi doorashada waktigeeda waa inay dhacdaa, wakti laguma dari karo, one day laguma dari karo yidhi, weliba one day waana inay dhacdaa buu yidhi. Okay, nimankaanina waxay soo saareen doorashadu waktigeeda inay dhacdo oon muddo kororsi uusan jirin. Intaas waxaa dheer, xildhibaanada kamid ahaa maalin la wareysanayey oo Maxamed Mursal guddoomiyaha aqalka hoose baarlamaanka baa wuxuu weydiiyey haddii mooshin la keeno, oo anugu nin ahaa hadda garamayo waa iga maqan yahay, haddii mooshin la keeno muddo kororsiya ma qabanaysaa? Marka saas inay ahayd aan malaya ima saxan. Markaasuu yidhi ma u malaynayo baarlamaanka in la mari karo mooshin macnaha muddo kororsi ah, laakiin Soomaalidu xaq bay u leedahay, waxay rabtaa inay samaysato. Marka qodobadii ra-iisul wasaaruhu, qodobkii ra-iisul wasaarahay way ta'kiidiyeen, wax kaloo suubisay ku dareen, laakiin waddadii ra-iisul wasaaruhu qaaday oo qaabka doorashada oo u maray bay ta'kiidiyeen, wax saas Ay sii xoojiyeen, ma wax ka bedelan oo saasoo ma jiraan.
Sii xoojiyeen.
Waa doorashada waqtigeeda in la qabtaa, waa in laga shiraa doorashada oo la iska kaashadaa civil society-ga, saamileyda siyaasadda, maamul goboleedyada, waxa la ogyahay la qabsadaa. Waa intii uu yiri oo oo qodobo.
Laakiin Dhinaca kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in doorasho waafaqsan dastuurka Soomaaliya la qabto, doorasho dastuurka Soomaaliya waafaqsanna ay tahay doorasho qof iyo cod ah. Madaxda maamul goboleedyaduna waxa ay sheegeen in doorasho qof iyo cod ah xilligan aysan dhici karin, sida guddiga doorashooyinkaba ay sheegeen in loo baahan yahay doorasho waktigeedii ku dhacda, layslana ogolyahay. Marka eegtid marka hadalkaas iyo hadalka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo yiri waa in waktigeeda ay ku dhacdo, maxaa kuu muuqday?
Maxamedow, 2016 waktigii doorashadii Xasan Sheekh, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliime Ibraahim, Xaliime Yarey, gobolada maalin kasta diyaarad bay qaadan jireen iyada iyo shaqaale badan iyo tegayeen. Ragga hadda madaxweynaha maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu kamid ahaa waktigaas raggii lahaa dowladda waktigeeda doorashada waa inay ku qabataa. Waktigaas ugow waxaa jiray oo Xasan Sheekh guddiga doorashooyinka ay wadeen one man one vote, one man one vote bay ku howlgelayeen, ay ku socdeen. Iyadoo Garowe miyay ahayd mase waxay ahayd Cadaado meel kamida joogta baa Xaliimo Yarey, kolley hadda waa laga helaya haddii la baaro, baa waxaa la weydiiyey guddigiina doorashooyinka waktigiina waa siyaasiyiintii waxa ay aaminsan yihiin in dilayd aad samayneysaan, one man one vote-kiina inuu suuragalayo u malay maayo, maxaa diiday one man one vote doorashadu inay ku dhacdo? Marka waxay tiri aniga ma ufilayo waktiga hadda lagu jiro doorasho one man one vote in la geli karo, waxaana sabab u ah gobollada waqooyi oo kale haddaan hadda soo qaato, saasoo kale inay aheedaan umalaynaya, mana hubo, laakiin waxaan hubin yaana sheegin. Laakiin hadda waktiga lagu jiro one man one vote, hadda ka hor baa waxaa dhacday, Maxamedow, adigu waad yarayde, 87-dii waktigii xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliya waxaa jiray laba sanduuq, sanduuq madow oo calanka u eg Daalibaan iyo sanduuq calanka Soomaaliya ku duuban yahay. Sanduuqa calanka Soomaaliya ku duuban yahay waa daloolaa, dusha ka daloolaa, warqadda waa ku ridi kartaa. Sanduuqa madow oo calanka Daalibaan u egna korow ka waa xiran yahay, ma daloolo, meel warqad laga geliye male. Waxaana la yidhi laba sanduuqa la is ag dhigay oo doorasha weeye, oo maya iyo hah weeye. Hah waxa weeye xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka, waa kaas calan kale, mayana waa kan. Midka mayada haddaad maagto ku rido waaba xiran yahaba.
Meel looga rido male.
Meel looga rido male.
Waa qufulan yahay, kor ba lagama jeexinba meesha warqadu gelaysa. Waa riwaayad moogta.
Adu marka ma tagta, ma soo aragtay markaas?
Ma waalantaha, waaba taagana dadka war maya iyo haada aan kamid ah shacabkee. War baalkiyaa waababa xiran yahaba, waaba midaan tusay oo yiri war alaabtaan fiiriya, raasuu yiri war iska daa riwaayadan, ma ogid miya? Saa iri maya, meel keliya furane waxaa ku ridow. Horta mala socotaa marka maya haddaad wadatay marka haha waa inaad soo qorataa ood ku ridataa xagga hadaad faylka ka baxdid alaabta. Marka hadda jirta nin yahow, realitiga haddii laga hadlo, waqooyi hadda Somaliland oo kale 61da xildhibaan oo kasoo baxaysa iyo dhowr iyo tobanka aqalka sare base ay ka soo baxaan oo warqadahoodii loo dhigo male. Gabiley ma tegi karaan, Berbere ma tegi karaan, Burco ma tegi karaan, meel sanduuqdooda la dhigi kara male. Shenganiyaa la rabaa in loo dhigo. Shalay marka xalay ahayd markii loo dhigayey one man one vote aad marka wadaa one man one vote haddaad marka aad rabtid inaad wax ku xalisid nimanka kan 50kan 70kan xildhibaanna magaalo kamid ah goboladoodii aysan tegi karin oo shacabka aad rabtid inay doortaan waa ilmo ayo. Doorasho dadban oo xal ah baa loo baahan yahay ilaa Somaliland dhegeyso, ilaa Somaliland ama dowlad gaara ay noqoto oo ay Soomaaliya ka baxdo oo la kala noqdo ama la isku soo darmana.
Waa tahay,
Haddii lagu yidhahdo one man one vote imaanaya, waa sanduuqii madoobaa oo korka ka xirnaa iyo kii jeexnaay oo calanku saarnaa.
laakiin yaa go'aan ka gaaray? Ma maamul goboleedyada iyo madaxda ayaa go'aan ka gaaraysa mise baarlamaanka Soomaaliya ayaa go'aan ka gaaraya nooca doorasho ay dhacaysa?
Waxaa marka la doonayo horta legitimate waxaa ah oo inay go'aanka gaaraan ay tahay labada aqal. Horta markay realityga tahay, markii doorashadu maamul goboleedyada waxaa ka yimid waxay soo doorteen labada aqal. Labada aqal codka maamul goboleedyaday ku hadlayaan. Labada aqal marka hadday intay israacaan meel u jihaystaan, maamul goboleedku ma denied garay karo, markii asagaa shalay soo ma diidi karo, markii asagaa iyagaa shalay soo doortay oo maamul kasta waxay yidhaahdeen 61gan anay imatelaysaa, 41 hadday yihiin iyo hadday 30 yihiin anay imatelayaan. Raggaan fadhiyo 325ta oo aqalka sare iyo aqalka hoose shanta maamul goboleed bay ka yimaadeen. Mayla socotaa warkeyga? Haddii marka ayagoo heshiis ah ay wax isku raacaan, maamul goboleedku waa ku qasban yahay. Laakiin waxay isku raacayaan waa maxay? 3 bilood nin haysta one man one vote inuu waafajiyo waxa emergency case election ahaa loo baahan yahay oo weliba doorasho dadbana. Wixii intaas ka dadban waa been. Waxaa la rabaa hay'adaha dowladdu waktigu inuu ka lumo oo meeshu gelgelin noqoto. Haddaan hadda la gaarin, waxaa anugu realityga laga hadlin, 21 aa lagu dari karaa ama intii la jibaari karaa. Odayaashii nin walba $200.
Waa tahay.
Saas.
Su-aalaha kaloo la isweydiinaya waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xilligan in uu yidhaahdo doorashada waqtigeeda ma dhaafi karto, oo guddiga doorashooyinka ay sheegeen in doorashada aan lagu qaban karin qof iyo cod ah xilligii loogu talagalay oo u baahan tahay waqti dheeraad ah, labada nuuc oo la qabanayaba xataa waqti dheeraad ay u baahan yihiin, in ra'iisul wasaare uu isticmaalo in waqtiga aan la dhaafi karin, miyaysan muujinaynin in ra'iisul wasaaruhu uu hadalkaasi lasoo dib dhacay oo ay ahayd in guddiga iyo Soomaaliba xilli hore uu u muujiyo in doorashadu aysan waqtigeeda dhaafi karin?
Anigu waxaan aaminsanahay kala aragti duwanaanshaha jirta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Guddiga doorashooyinka laftiisu waktiga uu qabsado halaygu dara ay leedahay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku maba haysata mandate. 6 bilood ka hora, 6 bilood uu ku ogyahay mandatekeedu ka hor martigay qabsatay ka hor uu ka dhacaya ayada. Baarlamaankay la mid tahay, baarlamaanka 6 bilood ay haysataa, waxay la mid tahay madaxweynaha hal bila ka dambeynaysaa. Maba haysataba wakti iyadu markay waktigay leedahay.
Macnaha waxaa ula jeedaa 2021-ka bisha Maajo ku egtahay.
Fiiri waxa dhan, fiiri waxa dhan, waxa dhan inay complicated yihiin oo aan reality-ga loo socon. Waxaa kuu daliila guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waktigay codsataa iyadu sharci maaha oo ka horay dhacaysaa, oo haddii alme waktigii iyadu ay ku ekayd oo mandate-ka barka hadda dowladdu 4 sano soo maaha, guddiga doorashooyinku 6 sano u ahaa oo kale, 6 bilood oo kale u hartay camal. Hadda waktigay qabsatay ka hor bay dhacaysaa iyadu. Mayla socotaa warkeyga?
Hadday waktiga iyadu ay ku eg tahay, ay doorashada ku ekeeday, tiraa intaas wax ku qaban karaa, ama aniga ama guddiga ha loo kordhiyo marka hore si aan shaqadanada usii wadano, waxbay ahaan lahayd. Ma aysan dhihin ha loo kordhiyo guddiga, annaga shaqada hanala kugu daro, annaga horta mandate-kanagu waa dhacayaahe, saan shaqada aan kugu sii wadno hanaloo kugu daro baarlamaan, uma aysan dhihin. Waxay tiri kuma qaban karo wakti, waxaan rabaa 19 bilood in la isiiyo. Sharci ayadiina sharci maaha. Horta halkaas waxaa kaaga cad riwaayadan inay tahay shimbirayo heesa oo iyadii wakti ma haysato. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii wuxuu leeyahay one man one vote, sharciga ha la waafajiyo, xilligeedana ha ku dhacdo.
Xilligeedina ku dhacdo.
3 bilood adigu waafaji one man one vote, meel kasta geey, xilligeeduna ku rid. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu leeyahay hana laga tashado oo maamul goboleedyada iyo civil society-ga iyo saamileyda siyaasadda iyo wax Soomaaliya wada leeyahay iyo indheergaradkao dhan ha ka tashadeen, waddanku meeshuu aadi lahaana deg deg ha loo aado.
Hal iskaga yimaado.
Yaa runta u dhow mataqaan marka?
Yaa u dhow adiga ku weydiinaya.
Ra-iisul wasaaraha u dhow.
Hay, siduu ugu dhow yahay?
Wuxuu ugu dhow yahay one man one vote ma dhici karto.
Hay.
Waxaa markii baarlama guddiga doorashooyinka wakti 19 bilood loogu daro ma haysto.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi dastuurka hala waafajiyo.
Hadda dastuurka waafajaa waa kuma?
Waa tahay, laakiin haddii qodobka, laakiin qodobka ahaa doorashada Soomaaliya waxay noqonaysaa qof iyo cod.
Dastuurka waxaa la waafajinayaa.
Haddii la bedelo oo loo bedelo doorashada Soomaaliya waxay noqonaysaa wixii lagu heshiiyey, miyaysan noqon karin in dastuurkii la waafajiyo?
Dastuurka waxaa lagu waafajin karaa guddiga doorashooyinka loo yeeraya, waa markii dee wax la isla ogol yahay.
Maya, dastuurka haddii la bedelo oo qodob laga bedelo, miyaysan ahayn waafajin wax la waafajiyey?
Maya, maaha walaale, maaha. Shalay markii 2000 markii la dooranayay dowladdan hadda Maxamed Cabdullahi madaxweynaha ka yahay, xaliimay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka one man one vote ay meel kasta maraysay, ay hawsha u waday. Markii waktigii soo dhawaado la arkay one man one vote, Xasan Sheekhna barashar fuulana one man one vote, arrintii waa suuro geli weysay, doorasho dadban hala aadaa la yidhi iyo maamulada. Horta ma fahantay? Ayadaana joogtay ee qof kale ma joogin.
Laakiin xilligaasi baarlamaankii Soomaaliya oo shaqaynaya oo soo taagan ayaa go'aan waxaa la gaaray doorasho inay dhacdo aan laga qayb gelinin baarlamaankii, baarlamaanka aysan wax coda ku lahayn, qaab maamul goboleedyo iyo madaxdii ay isku tageen sidii doorashooyinkii hore ee markii Imbagati iyo Carta iyo la jooga loosoo wax loosoo dhisi jiray oo kale qaab u eg loosoo dhiso.
Dadban.
Laakiin hadda baarlamaan shaqaynaya laba aqal ah ayaa jooga, madaxweynaha waddanka jooga, in dastuurkii wax laga bedelo ama wax qorshaha qaabka wax u dhigmayaan wax laga bedelo, baarlamaanka ay xubin ku yeeshaan, sidaasi ay uga soo shaqeeyaan, kabacdina maamul goboleedyadu ay ku qancaan ama lagu qanciyo midkaasi baarlamaanku ay ka soo shaqeeyeen, miyaysan ka qurux badnayn meeshii maamul goboleedyada iyo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaare iyo isku tagaan ay dhihi lahaayeen qodobkaas iyo qodobkaas iyo qaabkaas iyo qaabkaas doorasho ku dhacaysa?
Maxamedow, T junction waddo xiran waddo furanaa ka wanaagsan. Reality-ga in la aadaa wanaagsan. Aqalka sare hadda guddoomiyaha aqalka sare waa ka maqnaa oo khilaafkan hadda maalin dhaweed waad ogtahay. Aqalka sare iyo aqalka hoose iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo shanta nin oo maamul goboleedyada sagaal iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, 10kaas qofood waxaa laga rabaa way ood inay dalka u keenaan
Meel laga baxo.
meel laga baxo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayada wixii la yidhaahdo saas noogu qabay aadaysaa hadda, laakiin hadda waxaa waa side weeye hadda, dhexdhexaad maaha, waa side. Side waxa weeye
Laakiin sidee loo dhihi karaa dhexdhexaad ma ahan? Waxa ay qaban karaan hadday sheegaan iyo xilliga ay ku qaban karaan, ma waxay sababaysaa in la yidhahdo dhexdhexaad ma ahan oo madaxweynehi la jiraan?
keliya waxay maya, fiiri, keliya waxaa loo baahan yahay horta sida ayagu inay reality-ga aadaan, waqti waxay qaban karaan inay ka hadlaan baa horta muhiima oo ay cadaalad Soomaali waxay qaban karaan 19 bilood ayagu ay ka hor dhacayaan wey, mana dhici karto, ayagaaba sharcigu ka dhacaya.
Way soo bandhigeen soo maha waxay qaban karaan?
Fiiri, ayagiyaanba legitimate meel ahayn oo meel cidlaa taagan, waqtigay qabsadeen sharciba maahan iyagaan ahayn oo waqtigay ka dhammaada.
Hay.
Reality in la aadaana wanaagsan. They don't have time, dadku ma haystaan waqti. Fiiri waxa meesha ka jira hadda, dadka madmadow kama saarna. Waxa meesha ka jira 200, 200, 325 sanduuq haddii la dhigo Madaxda hadda, dadka hadda ama madaxda hadda waddanka xukumaysa ha noqoto ama ragga musharaxiinta ah oo kale ha noqoto, lagu wada qosli maayo, waa la isla gedinaya. Dad badanoo marka waxaa jira aan aaminsanayn sanduuqa waxa uga soo baxaya. Jaamac Maxamed Siyaad, Cabdullaahi Geedi Faarax, Guuleed Faarax, magac saasa saas, magacyada saa loo qorayo, dad aan aaminsanayn baa jira oo waxay isleeyihiin markii shalay baa rag inta lacagtiina laga qaatay dhulku u go'ay. Waxay marka ku khasban yihiin dowlad la'aan intii la ahaan lahaa laba 325-tii in la aamino oo sanduuqii dib loo dhigo, gabadhana la yidhaahdo walaalay waa isku soo afgaranaya, doorasho dadban qabo, wakti ma haysatid, you don't have time. Yaa laga rabaa? Labada aqal madaxdooda, madaxweynaha.
Laakiin labada aqal madaxdooda waxa ay matalaan oo keli ah inay shir guddoomiyaan baarlamaanka ee wax oo ku dhisan siyaasad.
Maya, baarlamaanka shirinayaan iyagu, baarlamaanka ay isugu yeerayaan, baarlamaanka cod ka qaadayaan, ay leeyihiin waktiga waa gebangebo, doorashadiina waan haysaa.
Laakiin baarlamaanka waxay awood u leeyihiin inay yidhaahdaan dastuurka ma waafaqsana in go'aanka noocaas oo kale la qaato, marka dastuurka hala waafajiyo, wax waafaqsan hanaloo keeno.
No, reality makuu sheega, maanta ragga fadhiyo Dhuusmareeb ama waxay salaqi karin ha qaataan oo baarlamaanka hadda jooga iyo madaxweynaha hadda jooga iyo dowladdiisa 2 sano oo cusub ha siiya, guddiga doorashooyinkana 2 sano cusub ha siiya. Fiiriya, dad baan laqi karin hadday rabaan ha ku qandhadaan. Fiiri, ama madaxweynuhu ha u hoggaansamo danta dalka iyo dadka ee inta soo dhex fadhiisto, maxaa in la quman ha yidhaahdo, gabadhu waa naga midi, meeshii aan u dirnay aadaysaay, maxaan qabanaa?
Waa tahay.
Ha.
Madaxweynaha Soomaaliya sidii baaq u ahaa wuxuu ka mid ahaa dadkii loogu maamul goboleedyada ugu yeereen magaalada Dhuusamareeb. Hadda ra'iisul wasaariyaa tegey, ma ka daba tegi doonaa mise waxaad is leedahay madaxweynuhu xilligan ma tegi doono Dhuusamareeb iyo ka qaybgalka shirkaas?
Lababa way dhici kartaa. Horta niyo waxaa jira niman la yidhaahdo beel caalam Soomaalidu u taqaan, laakiin anigu aan idhaahdo urur waa qeybta lixaad ee Soomaaliya. Hadda waktiga hadda lagu jiro waxay ku kala milmeen siyaasaddii Soomaaliya ku kala milmeen oo waxayba kala
Ma waxaad ula jeedaa iyaga isku dan noqonin oo kala dan noqon?
Maya, madaxdayba kala raacayaan hadday rabaan. Macnaha haddii Way la kala wadanku hadduu horta waddan envoy leh haddaa aragtay, envoy waxaa la yidhahdaa representative, nin UN-ka ay soo dirsatay, ninkaasaa waddankanaga laga wareysanaya.
Way la kala safanayaan.
Envoy waddan le haddaad aragto ma aha waddan madax bannaan, yaan lagu siri. Ninka Swan la yidhaahdo kaasaa arrinteenna applicationnaga akriya. Ilaa kaas la ceyrsho waddankanaga uusan envoy, waddanka envoy hadduusan lahayn madax, waa waddan madax bannaan oo xor ah oo xuduud iyo gudo iyo daaqil intaba xor ah wey. Laakiin waddan envoy leh haddaad aragtid waa waddan under, waa under ku jiraa, waa waddan kor laga xukumo wey. Marka kor baa horta Soomaaliya laga xukumaa, ha laga xukumee, ayagiibaa markay meeshii ku daaheenay dadkii ku milmeenay waxay ka mid noqdeen jamahdii maamuladii bay ku kala biirayaanba. Haddaad daahdid oo dadkaad ka mid noqonaysaa, xaafadaha xaafadayba iska dhisteenba aan nina u sharciyeyn, ma fahanti? Dadkii marka ka mid noqdeen. Marka dhinacii ayagu saydka ay u badan yihiin, saydkii iyagu u badan yihiin loo wada guuri doonaa. Ogow yaa hadhow beesha lixaad waa beesha caalamka nimanka la baxay, dhinacay u badan yihiina loo wada guuraya. Markii ayagaa dhaqaalihii bixinaya, ayagaa riboodka la siinaya. Wadanku envoy buu leeyahay, wadanku ma aha wadan madax banaan, yaa lagu siri. Madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo waxaas under wey wadanku still ma ahan. Ethiopia envoy ma joogo, Tanzania ma joogo.
Marka waxaad aaminsan tahay go'aanka meel kale laga soo saari doonaa lagu dhaqmayo?
Maya, waa aakhirka marka u dambaysa markay murmaan oday baa warqad meel kala soo baxay.
Marka maxay soo kordhinaysaa in qarashaad uu ku baxo, shirar la qabto, meelo la tago, magaalooyinkan iyo magaalooyinkan maalinba meel laiskugu tago, haddiiba aysan suurtagal ahayn waxa ay gaarayaan inay shaqeynayaan?
Horta In qalbiga dadka la dejiyo oo dadkii Soomaalida waa shiraysaa la yiraahdo, waa lasu imaanayaa la yiraahdo, waa wax wanaagsan. Ayada lafteeda waxaan isku imaashadan iyo barashadan iyo dib u heshiisiintay ka mid tahay, oo dadku hadday kala daahaan waxay isu qaadeen Puntlandtaas iyo Galmuduga hadda laba maamul oo isku xigaa, haddaan madaxdooda isu imaan ayagaa isu qaadanaya inay Uganda iyo Tanzania yihiin oo laba dowladood yihiin. Marka dadka in la isku daro oo ciidamadu isu bartaan oo isu yimaadaan, iyadoo aanaan dhahayn xal bay gaarayaan deg dega, waa wax loo baahan yahay oo dadku inay isdhex galaan, isdhexgal bulsho oo maamul goboleedyadu ay kulmaan oo ay ammaanka ka wada hadlaan oo ay waxyaalo badan ka midoobaan. Waxa weeye waa danta shacabka ay xukumayaan gobanaradu bay ku jirtaa. Laakiin niyahow, run markaan kuu sheego, inaad adigu dan raadsato, dan inaad raadsatid iyo inaad dan Soomaaliyeed raadsatid waa two way waaye. Dan Soomaaliyeed haddaad raadsatid waxaagaad ku wey kartaa. Cabdullaahi Ciise oo daakhiliyadii madax ka ahaa baa markuu 8dii sano uu ururkii SYL meel kasta soo maray, uu hawdkii soo maray, uu wax kasta soo dardaray, baa markii doorashadii timid aa la yidhi guubaad ka dhimantay, orod naga tag. Markaasuu yidhi waa yahay. Marka warnimayo anaa soo halgamay oo ururkii SYL madax ka ahaay oo 4tii sano daaqiliyadii kusoo gubtee, dhowrkan sano aniga hala isiiyo kuma mitidin. Somaliland markay madaxda in Ibraahim Cigaaliya imaanayeen oo u imaanayeen koonfurtoo kale, war dal baa nahay, waxa aad haysataan aan qaybsanna ma oran. Nationalistaha iyo soomaalinimada ka fiicnayd. Ragga hadda jooga marka waxaa laga rabaa ayagoon isu fiirsanayn, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra'iisul wasaare yahay, hadduu guddoomiyaha aqalka sare yahay iyo hadduu kan hoose yahay, ayagoon isu fiirsanayn tii junctionka dadka inay ka saaraan oo ay aadaan danta dalka ee dantooda aysa aadin.
Waa tahay, aan kugu celiya mar kale, madaxweyne Farmaajo ma tegi doonaa Dhuusamareeb marka aragtidaada fiiriso? Ka qayb geli doonaa shirka?
Waa 50-50. Hadduu isagu Khayro soo diray oo ra-iisul wasaaraha oo codka madaxweynaha ku hadlayo, waa laga yaabaa inuu baaqdo.
Inuu yimaado mise inuu baaqdo?
Inuu baaqdo waa laga yaabaa, oo shaqadii halkan in wada isku wada qabanayo oo warqado oo wixii meesha ka soo baxay oo ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha u celinayo. Haddii laakiin madmadow jiro, waxaa laga yaabaa inay iska daba yimaadaan. San aaminsana mana aaminsanay hadda ra-iisul wasaaruhu isma caddayn, laakiin mahmahyo Soomaaliya jirto, sadano iyo haween midna la isuma cafiyaa la yidhi. Waktigoo gabangabaaha uu arkaa, waxaa laga yaabaa inuu u diyaarsan yahay, inuu leeyahay madaxweyne waktigan anigu waa isbiimeynaya, laakiin weli uusan sheegin. Anigu saasaan aaminsana.
Laakiin dhinaca kale marka la eego, dad badan waxa ay aaminsan yihiin ra-iisul wasaaruhu in xilligan uu yahay musharax oo u tartamayo xilka doorashada uu aada u jeclaan lahaa, oo Soomaaliyana xilligan isagoo kale marka la eego uu yahay midaasi waktigeedu uu yahay in lasoo xulo xildhibaanada, odayaasha iyo qaabkiis tii hore oo kale ay u dhacday uu ku imaan karo oo rajo fiican halkaas ka qabo, halka madaxweynaha laleeyahay taasoo kale haddii waddanka ay gasho waxaa laga yaabaa in rajo fiican uusan ka qabin marka loo eego taariikhihii hore ee madaxdii lasoo doortay ee qaabkaas oo kale ku baxay, laakiin madaxweynuhu uu rajo fiican ka qabi lahaa haddii shacabku wax dooranayaan oo doorasho qof iyo cod ah ay Soomaaliya ka dhacayso. Marka labadaas aragtidood markaad eegtid, laleeyahay mid walbaba midda kale ayaa u roonaa laheyd in ra-iisul wasaaraha ay ku riixayso inuu maamul goboleedyada iyo isku siyaasad noqdaan oo isku soo dhawaadaan, ma loo qaadan karaa?
Labada aqal isku siyaasad noqon maayaan hadday nin walbaa musharax yahay, haddaysan markii hore ku heshiin oo madaxweynaha mid horta raggu markay wada shaqaynayaan dhiilal baa jira. Haddii waktigii hore uu yidhi madaxweyne aniga 40 sano haddaan kula shaqeeyo aniga isharax, ee madaxweynuhu uga baxay, ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha u joojin maayo, hadduu wax helo iyo hadduu wax waayaba. Madaxweynahana haddaad one man haddaad doorasho dadban la aado, sanduuqa la aada, armaad ku hungowdaa, dantiisuu fiirsanaa markaas, ee dan Soomaaliyeed ma fiirinayo. Kanuna wuxuu aaminsan yahay inuu xoogaa ka credit road yahay, macnaha oo hadda ile Soomaalidu dhaqanayba leedahay oo ninkii mar soo mara ma jecla. Waad aragta taariikhda, dib u fiiri, Sheekh Shariifa dhulka lagu jiiday, Xasan Sheikhaa lagu jiiday, Cabdullaahi aad ogeyd, Cabdiqaasin aad ogeyd, Farmaajo ugu dambeeya, Aadan Cadde aad ogeyd, Cabdirashiid Cashar kuwaaba dhintaba. Maxaa Siyaad Barre xoog ku haysta mahan inta kale. Taariikhda Soomaalidu Qofkay mar doontaan hadduu ankee dadka dhan malab geliyo, waaba ku caajisayaan, mar rabnay leeyihin qof aysan aqoonay rabaanba oo aanba aysan arag waxqabadkiisa iyo hawshiisa. Dowladdan wax waa qabatay, runta markaan kuu sheegay, internationalka iyo howlaha gudaha iyo wax badan ay qabteen, laakiin madaxweynaha mucaarad ma lahayn. Markii la doortay 20% ma qaban wixii laga rabay. Nabadoon uu ahaa, bakooradiisu inuu qaatay ahayd, dadka dhex tago. Saakay anigu ma aaminsanaadeen haddii hadda sida wiilkaa yaroo wiilka hadda Galmudug qabsaday sidaa uu u shaqeeyey hadduu u shaqayn lahaa, halayo cod hadday tahay iyo sanduuq hadday tahay, kulligaa isagaa heli lahaa. Laakiin wuxuu og yahay codkii Soomaalidu meel la fadhiista, yam la yidhi, yamtii dadka Soomaaliduna ma rabaan qofaan hadlayn, yamayba diidan yihiinba, yaad u aamusaya laleeyahay. Marka wuxuu aaminsan yahay haddii sanduuq la dhigo dhulkaa lagu jaraya. Ha, ma fahante? Marka laakiin guddiga doorashooyinka iyo ku gambasha suuragal maaha. Labada aqalaa ku qasban haddii waktigu ka dhammaado. Anay lamid yihiin kurtood, aniga Cali ah waxba ima doorshaan haddaysan hadda doorasho qaban.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka maanta bandhiga uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka waxaa falanqeynayay aqoon-yahan Cali Nuur Diiriye oo kamid ah dadka ka faalooda arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaada. Intaa barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.